Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka. Waxa uu idinka imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad ka dhegeysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanu toddobaadkan ku eegeynaa waxyaabihii u qabsoomay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa marti inoogu ah wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo weliba Garsoorka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji. Wasiir, ugu horreyn kusoo dhawo barnamijka kulanka toddobaadka.
Waan kusoo dhawaay, waa mahadsantahay Cabdishakuur.
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaan kaloo siin doonaa fursada du eeba idmo intaanu barnaamijka ku guda jirno dadweynaha sida tooska ah uga daawanaya telefishinka ama kuwa naga dhegeysanaya Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Yeeshee ugu horreyn wasiir, waxaad bal inooga warantaa tan iyo 2017-kii markii xukuumadda federaalka Soomaaliya lasoo dhisay, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka lagu magacaabay, maxay ahaayeen waxyaabihii ugu muhiimsanaayo wasaaradda u qabsoomay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan, waa salaamantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaan. Marka labaad waxaan u tacsiyeynayaa taliyihii guutada 12aad oo iyo abaanduulihii oo shalay ay dileen dad maaragtay dowladda kasoo horjeedo. Waxaan leeyahay ahalkii iyo qaraabadii laga geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeed ay u shaqeynayaanba sabar iyo iimaan. Ayagana waxaan Ilaahay ugu rajeynayaa inay jannada ka waraabiyo. Taas markii laga soo gudbo, su-aashaada aad bay muhiim u tahay. Wasaaradda cadaaladda intaan imaaday shaqo fara badan bay qabatay. Cadaaladda iyo garsoorka waa laba macno ayay kala yihiin. Cadaaladda ka weyn garsoorka. Cadaaladda markaan ka hadlayno meel kastay galaysa, oo waxay galaysaa cadaalo in loo helo arrimaha bulshada, cadaalo in loo helo arrimaha dhaqaalaha, cadaalo in loo helo arrimaha siyaasadda, cadaalad in loo helo arrimaha garsoorka. Garsoorka marka wuxuu ka mid yahay qiib oo cadaaladda ka mid ah. Anigu badi markii cadaaladda laga hadlaya waxaa waay qiibtan oo garsoorka ay dadku u fahamsan yihiin, laakiin cadaaladda waa shaamilo, aada iyo aad ay u baraaran tahay. Waxay soo golaysaa hadalka aada hadlayso oo dadka la hadlaysa naftooda, waidaa qultum facdilu, warbaahintii nafteeda cadaaladda soo galaysaa. Qofka shaqo kastoo uu haayo in maaragtay u cadaalad faro oo diinta islaamka ayna faraysaa. Garsoorkana haddii waa hay-ada ugu muhiimsaneed oo saddexda hay-adood oo kala duwan, hay-ada maaragtay fulinta iyo tan sharci dejinta iyo garsoorkiya, marka asagana cadaaladii qeyb ka mid ah. Marka waa hay-ad aada iyo aada u weyn, la rabo ayadana in shaqo fara badan iyo oo cadaalad ay u qabtaan ummadda. Wasaaradda cadaaladda ayadoo fikirkaas ka tarjumaysay waxay isku daysay markii ugu horeysay aan imaaday in horta laga bilaabo shuruucda dalka. Wasaaradda waxaa u hirgalay ilaa hata hadda aan joogno inay diyaariso 31 sharci oo kala duwan. Wasaaradda nafteeda waxaa waye shuruuc khaas u ah jiro ilaa dhowr iyo toban, 17 sharci oo hadda ay gacanta ku hayso. Marka waxay leedahay oo sharciyada oo run ahaantii dad aan tababarnay, khubare ay joogaan oo wasaaradaha kalena ku nasteen. Waxaa jiri jiray markii hore in hay-ooyin mase NGO shuruuc soo qori jiray, shuruucdaasna ayagoo u fiirinin dalka inuu lahaa shuruuc markii hore ay iska soo qori jireen. Marka shuruucda ay soo qori jireen iyo shuruucdee dalkeena uu lahaa marka waa iska hor imaanayeen. Marka hadda si taas loo ilaaliyo waxaan aruurinay shuruucdii dalka uu lahaa. Dalkeena waxaa waye waa dal soo jiray, xorriye qaatay, intaasoo sano shaqaynayay. Shuruucdii waa jiraan, aniga aan hayna halkan ku hayna mise dad kale librariyaalkooda iyo makaatibtooda ay ku hayaan, shuruucdii waa jirta. Marka shuruucdii in la aruuriyo, shuruucdii hadda loo baahday isbedelkan hadda imaaday iyo shuruucdii kale oo horey u jirtay marka in laiswaafajiyo.
Marka wasaaradda arrintaas wax badan bay kaga guuleysatay. Wasaaradaha dalkana markay ay doonayaan inay shuruuc qoraan, ay soo diyaariyaan, wayna la soo xiriiraan, anigana waa u fiirinaa oo shuruucdii dalka waa iswaafajinaa, ra'yi fiicanna waan ka dhiibanaa, oo qeybtaas way hirgashay. Qeybta kale ee kusoo xigtay, cabashooyin fara badan baa shacabka naga soo gaaray. Waad og tahay xafiiska cabashooyinka dadweynaha iyo talebixinta inaan furnay, xafiiskaas oo aada looga soo jabay oo dad badan ay imaadeen. Xafiiskaas waxaa way taladan ugu bixiyaa, run ahaantii cabashooyinkan ugu aruuriya, laakiin cabashooyinka dadweynaha wasaaradda waa wasaaradeysa ay ku xaliso way adag tahay in maxkamadihii loo maro, mise ma ahe xafiis sheegayo distoorka la yidhaahdo xafiiska gardoonka in la furo la rabo. Hadda weli sharcigiis aan gacanta ku hayno loo furo. Wadamo badan buu ka jiraa xafiiskaas. Waa Way laaleen, laakiin waxaan u aragnay inuu yahay xafiis oo aad iyo aad muhiim u ah, sababta cabashooyinka dadweynaha waxay u baahan yihiin in la xaliyo.
Inkastoo baarlamaankii sagaalaad ay laaleen.
Cabashooyinkaas waxaan ka faa'iideynay, marka ka faa'iideysanay inaan furno xarumo aan ku magacawnay xarumaha xalinta khilaafaadka dadban. Waad maqasheena umalaynaya, hadda waxaa ka furan saddex xarun gobolka Banaadir, waxaa kale ka furan xarumo kale Garoowe iyo adi Puntland xarumaha ka furan. Haddana waxaan rajaynaynaa xarumahaas meelo kale inaan gaarsano. Xarumahan faa'iidadooda maxaa? Waa dhaqankii Soomaaliyeed soo jiray iyo shareecada Islaamka iyo oday dhaqameedadii maaragtay iyo bulshada rayidka iyo dumarka inay galaan oo maaragtay dadkii khilaafaadkooda si oo nadiif oo degan xeerkii ahaan lagu dhaqaamo.
Si xeerkii lagu dhaco xeerkii xeer dhaqanka.
Marka xafiiska kuma qasbayo dadka, laakiin dadka doonayo in laga xaliyo khilaafaadkooda imaada. Marka hadda riboortka iga soo gaarayo saddexda xarumahan aad iyo aad baa maaragtay looga faa'iiday. Marka dadku ay aadayaan xarumahaas, dad oo la tababaraa joogo oo weliba degmadii ka soo jeedo, oo dad oo meel kale laga keenay maa, dad degmadii ka soo jeedo, dhaqankii yaqaano, dadkii yaqaano. Xarumahaasna waan ku guuleysanay, alxamdulilah, si fiican ay u shaqeeyeen. Waxyaabaha kale aan ku guuleysanay oo aan run ahaantii aad iyo aad hadda aan ugu mashquulsanahay, hay-ooyin hoos imaadaa jira siyaasad ahaan wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah ururka qareenada naftooda in sharci loo sameeyo o la nidaamiyo. Waxaa ka mid ah in xafiiska waxaa weye xafiiska maaragtay xafiisyadahan kale oo wasaaradda hoos imaado oo xeer ilaaliyaha guud uu ka mid yahay, in ayagana la qaabayo oo shuruuc loo sameeyo, ayagana waa socda xafiisyadaas. Garsoorkiina shuruuc ku shaqeynaya jira. Hadda waxaa jira xeerka iqaabta, sharciga ugu weyn oo dalka oo ugu muhiimsan, in dib u eegis lagu sameeyo, xeerka madaniga in dib u eegis lagu sameeyo, xeerka xabka iqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka xabka iqaabta madaniga waa shuruucda aasaasi u ah dalka oo haddii lagu dhaqmi jiray oo haddii meel kasta gelayo. Shuruucdaasna maaragtay in dib loo eego, sababtoo hadda ciqaabtii ganaaxeeda dowladdii hore iyo hadda isku mid ma aha.
Waay.
Waad la socotaa, hadda dollaraa la isticmaala, berigaasna shilin Soomaaligeen inuu ahaa awood uu lahaa.
Ganaaxda shilin Soomaaliya.
Ganaaxa shilin Soomaaliya meeshii ku qoran. Waxaa jira dembiye fara badan oo hadda soo kordhay oo beri caalamkana la yaqaano, oo hadda dembiyadaas hadda berigii hore jirin. Dembiyadaasna maaragtay in lagu kordhiyo ayadana way socotaa. Waxaa kale oo ayadan muhiim ah oo hadda socota dib u habeynta garsoorka, isigana waad la socotaa oo garsoorkeena hay-ooyin asaasi u ah, kolley su-aalahaad inay ku jiraan umalaynaa naga maqan, laakiin waxaa la isku dayay adi intii karaan maaragtay garsooryaashii hore in la bedelo, garsooryaalo cusub la keeno.
Waay.
Taasna waa lagu. Arrimaha kale oo muhiimka ee wasaaradda u qabsoomay waxaa ka mid ah xagga xabsiyada oo wasaaradda ayaga hay-ooyinka hoos imaaday ka ah.
Waxaad la socotaa xabsiyo fara badan hadda inaan isku dayahayno inaan dhisno, xabsigan weyne oo hadda Muqdisho laga dhisahayo iyo xabsigii oo xabsiga weyne oo maaragtay hadda Muqdisho ku yaalo, isagana dayactir iyo nadiifin ay ku socoto. Waxaana rajaynayaa xabsiyo kale in maamul goboleedada ayagana aan ka dhisno. Marka waxyaabaha kale noo qabsoomay muhimka ah hadda adigana hadda weydin doonto laga yaabo, waxaa ka mid ah guddiyo oo wasaaradda hoos imaado. Guddiyadaas waxaa ka mid ah oo guddiga golaha adeega garsoorka ayaa ka mid ah. Sharcigiisa waa la ansixiyey, laakiin golihii naga maqan. Waxaa kale wasaaradda hoos imaado oo ayadana muhiim aan ku mashquulsaneen waxa badan guddiga madax banaan oo la dagaalanka musuq maasuqa, asagana wasaaradda hoos imaado, asagana sharcigiisa aad kolley waxay iga weydiin doonta aan u malaynayo.
Waay.
Taasna ayadana wasaaradda wax bay ka qabatay, meel fiican bay marahaysa.
Waay.
Waxaa kale oo muhiim oo inaan sheega loo baahan yahay, xiriirka caalamiga aan sameynay ayadana waa muhim, sababtoo in la fahmo dalkan inuu garsoor ka jiro, horumarna ka jiro, dhaqdhaqaaq baan sameynay.
Waay. Waay.
Caalamka internationalka xiriir baan la sameynay oo dood baan ka galnay. Arrintaas aad baa loo soo dhaweeyey in garsoorka la dhiso.
Waay.
Caalam alcarabi naftiisa xiriir baan la sameynay, isigana waxaa waye waa xiriir fiican baa aan leenahay inaan maaragtay garsoorkaas u hirgalo.
Waay.
Waxyaabaha weyn oo noo dhiman marka gadaalaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaan is leeyahay inkastoo wax badan noo dhiman yihiin muddadii hadda labada sano, waxaan is leeyahay labada ku dhawaan labada sano waxaa waye wasaaradda cadaalad wax weyn baa u qabsoomay baan leeyahay.
Waay. Waaya wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan eegi doonaa dadweynaha iyo sida waxa ay qabaan. Ha yeeshee dhowaan sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxaa ansixiyey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hore golaha shacabka ayuu usoo maray, haddana golaha ayuu ku noqonaya. Marka sharcigaasi iyo sida uu noqonayo iyo muhiimaduu leeyahay.
Aada u mahadsan tahay su-aashaas, waa su-aal muhiim ah. Sharcigaas sidaad la socotaba wuxuu kasoo bilowday wasaaradda cadaaladda, ayadaa soo diyaarisay. Wuxuu soo maray guddigii, wuxuu soo maray golaha shacabka, waxaa loo dhiibay guddiga garsoorka oo golaha shacabka. Akhrintii koowaad, tii labaad, tii saddexaad wuu maray, waa lasoo ansixiyey. Sharcigaas wuxuu u gudbay aqalka sare, muddo badan buu yaalay. Ayagana waxay isku dayeen maaragtay in dhegeysi dadweyne ay geliyaan, wadatashi ay sameeyaan.
Waay. Waay.
Akhriskii koowaad, kii labaad, kii saddexaad uu maray, waa la ansixiyey. Badi waxaa dhacdaa marka sharciga hindisi sharciyeedka golaha shacabka hadday soo ansixiyaan oo golaha aqalka sare la keeno oo ay ku waafaqaan waxba ka bedelin hindisi sharciyeedkaas, waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha, saasuu ansax ku ahaanaya.
Waay.
Laakiin hadda waxaa dhacay wax ka bedel fara badan bay ku sameeyeen. Wax kabedel hadday ku sameeyaan marka golaha shacabka inuu kusoo laabto way. Golaha shacabka marka kusoo laabto kadib waxaa u banaan laba option, mid saddexaad lagu dari karo. Optionka u horeeya inay ku ogolaadaan wixii isbedelka lagu sameeyey. Hadday ogolaadaan marka uu gudba madaxweynuhu aada, kadibna markii uu saxiixo oo faafin.
Haddii wax kale ay ka bedelaan aqalka sare usoo noqon
Haddii ay rabaan inay ku adkeysaan kii hore ay soo ansixiyeen, maadaama 275 nambarkooda uu yahay, kii hore ay soo ansixiyeen, haddii inay ku adkaystaan rabaan, waxay coday gelinayaan. Laba ka meel, saddex ka meel, laba ka meel hadday gaaraan waa aaday u adag tahay in loo helo koodaa socona.
aqlabiyadda in la helo. Waay.
Haddii labadaas laisku mara weeyana soo jeedin inay wax kabedel ay ku sameeyaan, haddana aqalka sare lagu soo celiyo.
Oo haddana aqalka sare usoo noqon. Waay.
Aqalka sare marka lagu celiyo marka inay dhig in cod la geliyo looma baahan. Waa wixii yaro oo ay ka bedeleen marka hadday ku ogolaadaan, marka saasuu haddana ansax ku noqona.
Waaya marka haddii sharcigan oo hadda meel wanaagsan maraya, hindisa sharciyeedkan oo hadda golihii shacabka u noqonaya sidaad sheegtaan, haddii ay sidii aqalka sare ay wax uga bedeleen ay ku qaataan, madaxweynaha toos loogu gudbin doono. Marka sharcigan guddiga la dhisayo ee la dagaalanka musuq maasuqa ma sharcigu ku jira guddiga, ma sharci karaa loo sameyn doona, sidee la yeelaya?
Sharcigii guddi waa isku jiraan. Shuruucda dalka waan kuu sheegay oo Arrimaha la xiriira dembiyada waxay ku qoran yihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ay ku qoran yihiin. Guddigan waa guddi madax bannaan oo run ahaantii baarlamaanka marayo.
Waay.
Baarlamaanka hadduu maro oo saas lagu ansixiyo, wuxuu noqonayaa guddi madax bannaan.
Waay.
Kormeerkiisa guudna wasaaradda cadaaladda siyaasad ahaan iyo xukuumadda haba ugu jirnee, waxaa aad iyo aad kormeer ugu yeelan doonaa golaha shacabka iyo labada aqlo baarlamaanka.
Waay.
Marka shuruucda iyo guddigu wuxuu ka kooban yahay shaqadiisa oo ugu muhiimsan kelima ahee la dagaalanka musuq maasuq.
Waay.
Waxaa loo baahan yahay wacyigelin baa loo baahan yahay, tababara loo baahan yahay, waxaas dhan buu qabanaya guddiga.
Waay. Waaya wasiir, waa mahadsantaha. Waxaan siinaynaa daawadaha iyo ama dhegeystaha sida tooska barnaamijka ula socda. Halow.
Halo, asalaamu calaykum Cabdishakuur.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaad nagala soo xiriireyso?
Cabdishakuur, waxaan kaala soo hadlayaa London. Waa ku salaamay brother. Axmed baa la magaceyga, London aan joogaa.
Axmed.
Axmed London joogo.
Waaya Axmed, Axmed maxaa lagu daraa?
Axmed Cabdullah.
Axmed Cabdullah. Axmed, maxaad weydiinaysaa wasiirka?
Waa ku salaamay Cabdishakuur. Waxaan wasiirka weydiinayaa Xasan Xuseen Xaaji. Wasiirka cadaaladda waa wasiir aada u soo shaqeeyey intuu hadda xilka hayay. Waxaan rabaa su-aashaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal ah. Horta meesha la yidhaahdo xabsiga dhexe waatan si fiican loo habeeyey, dadkii joogay maxaabiistii maaragtay waxbarasho la siinayo, waxbarashada la siinayana ay waxbarasho fiican tahay oo ayagoo xabsi ku jira shaqaysanayaan. Allah taas mahaddeeda iskale, Ilaahay ka sugay, waxaa mahaddeeda iskale taliyaha xabsiga ee Jenaraal Bashiir. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, maadaama uu yahay wasiirka cadaaladda, aan rabaa su-aasheeda ay tahay, maadaama wasiirka cadaaladda ee xabsiga dhexe oo Muqdisho waa fiican yahay, waa nidaamsan yahay, xabsiyada gobolada sida Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed dad ayaa ku jira oo maaragtay ayagana dembiyo gale. Dembigana qofka bini aadamka waa gelaya oo maaragtay dembi waa la gelaya, qof kastoo bini aadam dembi waa gelaya. Wasiirka marka waxaan rabaa xabsiyadaas ayaana waa ujeeda asagoo jooga Puntland oo xabsiyada kormeerayo. Waxaan rabaa dadka si loogu sameeyo xabsiga dhexe in kuwa gobolada jirana, maadaama asaga yahay wasiirka cadaaladda waddanka, xaquuqay leeyihiin, telefishin kuwaan fiirsadaan, waxbay bartaan, inay wax bartaan ayaan doonayaa, ay intay xabsiga ku jiraan ay wax helaan. Intaasaa rabaa wasiirka inaan aan
Ku jirta xabsiga dhexe ay haystaan, maxay u heli laayihiin maxaabiista xabsiyada kale xarumaha ama gobolada ku jira?
Axmed, aad iyo aad buu
Waa mahadsan.
Axmed, waa mahadsan tahay.
Axmed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aada muhim u ah, anigana ma aragtay mar kasta aan ka fekerayno. Xabsiga dhexe Muqdisho waad sheegtay dadka ku jira iyo shaqada hadda aan soo bandhignay oo carwadii hadda aan furnay iyo tababarada la siiyey iyo tacliinta la siiyey. Run ahaantii waxaa aada iyo aada ugu shaqeeyey taliyahan iyo taliyihii ka horeeyey, Taliya Xuseen. Markaan joognay aad Taliya Xuseen joogay aad buu isagana ugu shaqeeyey. Iskuulka tababarka naftiisa waktigii Taliya Xuseen yaa la furay. Run ahaantii taliyahana aad buu ugu shaqeeyey, arrintaas aad bay u socotaa. Dowlad goboleedada run ahaantii waa siduu u sheegay way. Weliba macluumaadkii soo gaarayo Puntland waa aad bay ugu horeysaa dowlad goboleedada kale markii loo fiiriyo. Waan tagay ani Garowe, xabsigii weynaa waan tagay, Boosaaso waan ka waraaya.
Waay.
Hadda waxaan sanadkan dhan ku mashquulsanaa in caalamka aan ka dhaadhiciyo in xabsiyo waaweyn oo kuwa hadda Banaadir ku yaala oo kale loo helo dowlad goboleed.
Waay.
Alxamdulilah, waxaan ku guuleystay hadda Puntland hadmada ku yaala in maaragtay Bosaasana laga helo xabsi noocaas, xabsi weyn in laga dhiso Gaalkacyo, isigana arrintiisa meel fiican bay marahaysaa. Sanadkan waa la approve gareeyey sidii wixii lagu dhisi lahaa. Baydhow waa aragteene xabsi in soo dhagax dhignay oo mar isagana dhismihiisa wakti dhow uu bilaaban doono. Jubbalandna xabsi noocaasa laga dhisi doono.
Waay.
Hirshabeellena hadda waxaan ugu jirnaa ololaheeda, waana soo dhagax dhignay fursadihii waa yaalaan.
Marka fursadaha maxaabiista oo yani dhaqaale hadda ku abuurayaan oo qofka asagoo xabsi ku jira shaqo qabanayo, dhaqaale oo mushaar qaadanayo, yani si mustaqbalkooda marka ay soo baxaan xabsiyada kasoo baxaan u helaan.
Waxaa horta muhiim ah xabsigii in la helo meeshii lagu hayni lahaa, in la helo adeegii oo ay ku shaqayn lahaayeen oo ugu jirto tacliintii naftooda, tababarkooda in la helo, wixii ay ku nooleen lahaayeen in la helo.
Waay.
Kadib markaasaa waxaa waye loo gudbayaa amnigiina in la sugo.
Waay.
Hadda waxaan ku tali jirnaa, hadda waxaa waye warshadihii yanyara oo hadda aan bilawnay ka sokow, waxaa jiri jiray maaragtay beerihii oo aada ogeed maxaabiista inay ka shaqayn jireen.
Waay.
Amnigii in la sugo, maxaabiistana aan ahaanin oo dad oo haddii la ciqaabayo meel ku jiro, waxaa waye dad oo wax la barayo, berrina haddii meesha ay ka soo baxaan bulshada dhexgeli karo oo wax weyn qabsan karo.
Waay. Waay. Waay wasiir, daawadaha ama dhegeystaha kale ee ku jira ayaan siinayn. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga halkaad nagala soo xidhiidhayso?
Cabdishakuur Cali Axmed, magacaygu waa Nuur Cabdullaahi, jooga degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho.
Axmed Cabdullaahi.
Adigii wasiir Xasan waxaan leeyahay jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa maadaama maanta laga hadlayo cadaalad, wasiirkii yani cadaaladdan meesha uu fadhiyo, waxaan rabaa dhowr su'aal horta inaan weydiiyo. Midna xabsiyada uu soo hadal qaaday mid ka mid a horta inaan ugu hambaliyeeyo. Horta waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa taliyaha xabsiga dhexe, Jenaraal Sareel Guud Bashiir Axmed Bashiir Jaamac Bashiir Goobe. Runtii Bashiir waxa uu qabtay
Taliyaha ciidanka asluubta weeye, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
xabsiga dhexe aada ugu horumarshay. Xitaa waxaan gaarnay inay maxaabiista xabsiga ay soo saaraan xataa agabyo ay qalab xafiisyeed. Runtii dabcan qofka mas'uulka markii meel loo dhiibo oo yani uu howshiisa ka soo baxana, horta in loo hambaliyo way mudan tahay. Bashiir taliya waxaan ku leeyahay halkaa ka sii wad. Teeda kale wasiir Xasan waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Wasiir, marka la yidhahdo cadaalad, yani cadaaladdu way ballaaran tahay, not only xabsida oo keliya. Yani wasiir, waxaa jirto qofa maanta la soo xirayaa, yani xabsiyan hore laga dhigaa, hanaankii cadaaladda ma maraayo. Tusaale ahaan waxaa la yidhi mid maxaa ugu dambeey ka dhiside wariye ka tirsan wariyaasha Muqdisho, Nuur Ismaaciil la yidhahdo, waa la qabtay, CID lagey, kadibna xabsiyaa loo gudbiyey. Aaw marka hanaankii boroseskii cadaaladda muwaadinkaas oo haddana waa la soo deeyey. Dabcan nin sharci yaqaanna waa too London sharci yaqaana ka ahayd oo lawyer ka ahayd. Hadda wariyahaas wuxuu mudan yahay cabsi weykaadi, wariyahaas mudan yahay in magdhow la siiyo. Wasiir, hanaankii cadaaladda u baahnaya ma uusan marin. Adiguna wasiir su'aasheeda aadan ka leexleexanayn, muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, dadka xilka ugu heesaan ka mid ahay. Waxaan rabaa in aad ii caddayso muwaadinkaas oo aan maxkamad la soo taagin, sida guri inta lagu xareysa la soo deynayo, maxay dowladda Soomaaliya wasaaradda ka qabtaa?
Waaya, waa mahadsan tahay. Inkastoo arrinta arrin maxkamadaha iyo ciidanka laakiin haddana qofka muwaadinka intee in la egayay ayaa in xabsiga lagu hayo ay tahay, intee yani waktiga qofka intee xorriyaddiisa laga qaadi karaa iyadoo aan maxkamad la geyn?
Ma waa bis. Cabdishakuur su-aashiis waa su-aal muhiim ah oo run ahaantii dad badan inay ku baraarugaan loo baahan yahay. Cabdishakuur su-aashiis waxay tahay muwaadinka xaq buu leeyahay, xaqiisa waxaa loo baahan yahay in la mariyo xanaankii sharciga ahaa. Waxaad la socotaa waxaa la yidhaahdo silsilada cadaalad. Silsilada cadaalad waxay ka soo bilaabanaysaa qofkan tuhunka markii uu galo, tuhumo meeshii hadday jiraan, tuhunkan markuu qofkan lagu tuhumo, tuhunkan horta in publicly loo sheegin way waa tuhun moog.
Uu tuhumanaya.
Tuhunkan publicly in loo sheego oo la yidhaahdo tuhunkaasaa jira, qofkaasaa lagu haya, cadaalad daray noqoni. Tuhunkii dabagal u baahan yahay. Dabagalka marka wuxuu ka soo bilaabanaa boolista. Haddii ciidamada qalabka sida waa ciidan oo dagaal looga talagalay waay, iyo ciidamada nabad sugidana ayagana waa inay soo ogaadaan macluumaadkii, laakiin cidda baarayso galayso keeskan waa booliis. Boolista waxaa lagu tababaray xeerka hanaanka habka xeerka maaragtay ciqaabta iyo xeerka habka hanaanka ciqaabta, labadaba waa civil procedure, criminal procedure iyo criminal codeki, labadiiba waa lagu tababaray. Maadaama labadan lagu tababaray, wuxuu marayaa markii uu baaritaanka sameynayo hanaankii loogu talagalay, macluumaadkii inuu aruuriyo, evidencegu uu raadiyo, qanaaco ku gaaro dembigan inuu jiro. Markii xaaladaad socotana wax kasta oo la xiriira musuq maasuq iyo wixii kale oo keeskan kharibi karo waa in laga ilaaliyaa.
Waay.
Markuu feelkaas soo diyaariyo, asigoo sharcigii waa lagu tababaray, uga haddii waa boolista waa lagu tababaraa, sharcigii hanaanka waa lagu tababaray. Markii ay lasoo diyaariyo keeskii oo diyaarsan oo wixiiba markhaati la socda, in loo geeya marka xeer ilaalintii.
Waay.
Xeer ilaalinta marka ayada baaritaan ma galayso, waxay fiirinaysaa bes macluumaadkan boolista lasoo gudbiyey oo meesha ku yaala iyo eedeynta lasoo jeediyey ma iswaafaqsan yihiin oo sharciga saas ma qaba.
Waay.
Hadday iswaafaqsan yihiin, xeer ilaalintii dembigii ay kusoo oogi shaksigii. Haddii laakiin ay dareento meeshan qalad inuu ku jiro, keeska meeshay ku baabi'inaya xeer ilaalinta. Marka keeskii haddii gudbiyo, maxaa la rabaa? Maxkamadii. Maxkamadda markuu gaaro keeska, maxkamadiina sida oo kala xeer ilaalintii eedeynteeda waa inay u fiirisaa shuruucda dalka u yaala, ay kama dastuurka ugu weyn yahay, xeerka iqaabta iyo hanaanka xeerka iqaabta. Jaajka marka keeska uu galo uu dhegeysto, asagana siday cadaalad uga jirto yuu ku xukuma.
Waay.
Haddii uu evidence lagu eedeeyay meesha jirin, qofkaas dembigii lagu xukumay.
Waay.
Arrinta marka magdhowda muhima. Magdhow run ahaantii magdhow waa jira, dadka oo shuruucdana waa qabta magdhow inuu cadaalad darro haddii ay jirto, cadaalad darro la-aan hadday jirto magdhow.
Waay. Laakiin wasiir,
Laakiin waxaa loo baahan yahay, intaas yar aan kugu daro, nidaamkii cadaaladii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oo burburka gaaray in la dhiso way. Meesha uu ka hadlaya hadda walaalkeen, laga yaabo wadamo kale inuu soo arkay oo iska degan, keeska uu sheegay noociisa oo kala wadamada magdhowaa lagu qaataa, laakiin anigu haddii levelkii ma gaarsiisanahay waay.
waay.
Marka waa inaan cadaaladii hoos aan ka soo dhisna, wadankii aan nabadgelyadiisii sugna, kadibna meesha uu sheegayo magdhowgan waa la gaari doonaa insha Allahu. Dowladda haddii ay miisaani u hesho, levelkaasna la gaaro uu hadda ka hadlayo. Marka kiisaskii cadaalad darro lagu xukumo qofkii in maaragtay la siiyo maaragtay magdhow.
Laakiin waxaa dhacda mararka qaar, waay wasiir, laakiin mararka qaar waxaa dhacda in qof la xiro wakti ka badan waktigii loogu talagalay, 24 saac ama 48 saac oo ka badan uu xirnaado, haddana qofkii la iska sii daayo oo ama damiin ama wax kale lagu sii daayo iyadoo la xukumin. Marka qofkaasi iyo hadda yar ka hadlayey, sidee sharcigu ogol yahay? Maxaa sharcigu ka leeyahay? Maxaa laga qabanayaa qofkii xuquuqda laga qaaday oo la xiray oo haddana la iska sii daayo iyadoo ama aan dembi lagu helin ama aan dembi laga cafin oo dembigii lagu waayin oo magdhow la siinin? Maxaa laga leeyahay?
Mee sharciga u yaala oo ku dhaqankiisa unbaa loo baahan yahay, laakiin waxaan ka hadlayo meeshan hadda dowladnimadeena iyo awooddeena haddana dhigtay. Dalka waa ujeedaa burbur uu ka soo kacay. Waxaa loo baahan yahay dalkan in dhinac kasta laga dhiso. Dhinaca shuruucdii waa wixii jira, shuruucdii jirtana lagu dhaqmo, wixii in laga bedelo la rabana laga bedelo. Silsiladii cadaaladda aan ku sheegay oo boolistii ay ka soo bilaabanaysa, xeer ilaalintii iyo maxkamadihiina la dhiso, dowlad wanaaggii in la dhiso, amnigii la sugo, dhaqaalihii la aruuriyo, canshuurtii la aruuriyo, waddankii gacanta lagu dhigo, awooddii dowladnimeed dib loo hanto, kadibna muwaadiniinta ay u sinaadaan sharciga hortiisa.
Waay.
Marka waa process dheer oo aan hadda ku jirno, laakiin la rabo shacabkana in lagu taageero.
Waayahay.
Laakiin cid alla ciddii qalad laga galo waxay xaq u leedahay dabcan in qaladkaas laga yani loo abaalma yani laga abaalmariyo.
Waay. Waay. Waay wasiir, waxaan siinaynaa daawadaha ama dhegeystaha kale ku jira. Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaad nagala soo xidhiidhayso?
Magacaygu waa Amiin Axmed Daahir oo jooga degmada Wadajir. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka oo mar walba inoo soo fadhiisinaya golaha wasiirada iyo xildhibaanada si shacabka cabashooyinka iyo su-aalaha ay ka qabaan ay soo weydiiyaan. Wasiirka oo waqtigiisa soo kuran waan u mahad celinaya, iyo adiga Cabdishakuur iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka. Marka su-aasha aarawe Cabdishakuur oo inaan weydiiyo waxay tahay, su-aal intaa u gudbin horta waxaa jirto, saa ognahay in dadka ay ka weeyaan cadaaladii dowladdii ka waayaan, dowladdii shacabkii matalaysay, shacabkii u adeegeysay inay ka weeyaan ee aadaan
Dowladda.
ururada Al-Shabaab oo kale inay aadaan ee cadaaladoodii mid lamida ay soo helaan.
Xitaa laga waco xilli.
Cadaalad ma hortaale sidaan ognahay Al-Shabaab dee dadkay qasbaan, dadkay dhibaateeyaan, meeshaasi cadaalad ma jirte. Maxaa kaloo oo su-aalood qabtaa?
Iyadoo saas ay tahay, waxaa jiro dad dowladdii wax ka waayay oo boosas laga haystay inay xagga tageen booskoodii loo soo dhiciyay iyagoo sabar loog. Ma dowlad baa Al-Shabaab? Waa dad dowladdii kasoo horjeeday. Meeshaas waxaa ka dhalanaya isku fil in adi lagu tirsanaye. Haddii adi meesha wax lagaa waayo, aad bulsho adi wax u qaban karin, qofka meesha wax ka helayo qudniyo aad ku khasbaya taas. Marka
Marka haddii aan ku weydiiye, maxay tahay cadaaladda la waayey oo Shabaab laga doonayo, maxay tahay bilmata?
Badan oo waxaa ogahay xataa qaar macalimiinteeda ay yihiin oo waalidiintooda in boosas inta laga haayay ee cidda ka haysata ay u diideen oo qabiil iyo waxyaabo kale inay u adeegsadeen ee baxeen, inay xagga aadeen oo si 24 hours loogu soo dhameeyey.
Aan fahmi weynin, laakiin hadda maxaa kaloo su-aalo qabtaa?
Su-aalo kale aan qabo horta midaa joognahay, wasiirka qurba joog waa qorax joog ma runta haddii laga hadlo. 30kii sane u dambeeyey wadankii waxaa ka dhacay boob, wax waa taabsado la dhaho iyo rafaad badana wadankii ka dhacay iyo in dhibaatooyin badan oo dadkii ay soo maraan, dadkii tabar loo sheeshto oo hub iyo adduunya wadankii ay qofku wax ugu qaalisan waagaas uu haysto waxayd oo qori oo meel uu ku taabsado ama dad uu ku dilo, dadkiina ay kala qaxeen oo boosaskoodii xoog looga dhacsaday. Marka si taas dadka looga baabiyo, horta waxaa loola baahan yahay in loola dagaalamo qabyaalada oo laleeyahay ninkan xildhibaan hebel baa wata, ninkan reer hebel buu ka dhashay, nin hebel baa xafiis Si loo helo intaas lala dagaalamo waa mida kale.
Hufan la helo.
Mid musuq maasuq in lala dagaalamo.
Waay.
Cabshakuur janis c. Midda kale aan kuleeyahay waxay tahay, wasiirka su-aalaha raba.
Qadka waa lagu jiraa.
Waa ogahay janis, wax yar su-aasheeda hadda soo gudbaa. Marka su-aasha raba inaa weydiiyo, waxaa ognahay qof haddii maanta qof kale uu dilo in sharciga diinta islaamka ay ka qabtay in la dilo, ama haddii cidda ay cafiso ama haddii ay diyo qaataan. Haddii ay diidaan ciddaas, waxaa ognahay qofka in dil lagu fuliyo. Haddii xildhibaan maanta uu yidhahdo ninkaan ay isku dhow yihiin uu yidhahdo qaraabadeeda waa ninkaa lama dilaaye, cidda anigaa soo xelinaaye, ciddina ay diido ee dowladdina dil ku xukunto, xildhibaankaasi maxay ka qabanaysaa wasaaradda cadaaladda? Inaa weydiiyaan raba su-aashaas kuwaad.
Waay, waa mahadsan tahay. Cadaalad darrada mararka qaar dhici karta oo dadka ay tabanayaan iyo yani hufnaanta cadaaladda sidee, maxaa qorshaha oo dowladda uga degan la xaqiijiyo?
Amiin kolley Amiin wuu mahadsan yahay. Su-aashiisna waa su-aal oo aada u ballaaran oo see loo heli karaa cadaalad dalka, dowladdana loogu kalsoonaan karaa, waa su-aal weyn. Amiin, horta waxaan u sheegaya shacabka Soomaaliyeedna u sheegayo, anigu dalkan marxalada hadda aan joogno iyo meeshan ka imaanay markii la fiiriyo, waxaa la rabaa in horta aniga nafteena isqancino oo aada iyo aada u fikirno. Dalkan wuxuu soo maray burbur aada u ballaaran. Magaaladan waa la socotaa nafteeda inay kala gogo-aneedo oo iska dhaafe in cadaalo la aadee qofka markii dhibaato ku dhacda meesha looga socon jiray. Alxamdulilah, hadda tii waan kasoo gudbinay. Dib u heshiisiin fara badan iyo dadaal fara badan. Hadda waxaan haysanaa dowlad. Ummadna waxay macno ku leedahay sideedaba waa dowladnimo, waa geedka la harsanayo oo la rabo inay hoostiisa dadkan aan iskuga imaadaan oo dhibaatada maaragtay iska ilaaliyaan. Waa geedkaas oo dowladnimadii ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed marka dal iyo dibadba waxaa waajib qaran ka saaran yahay in horta dowladnimadii iyo qarannimadii dalka lasoo celiyo. Cadaalada keli ma aha, nidaamkii maaragtay caafimaadkii iyo burbursan, nidaamkii maaragtay dhaqaalihii naftiisa burburay, oo hadda caafimaadkii, dhaqaalihii, tacliintii, cadaaladii, wax kastaba hadda dib maaragtay loo habeynahaya, oo hadda dowladda saa la socotaba tubooyin hadda keentaa jirta, tubta la yiraahdo amniga iyo cadaaladda looga hadlayo, tubta maaragtay arrimaha bulshada, tubta arrimaha dhaqaalaha, tubta arrimaha siyaasadda loo dhan yahay. Waxaan dhan waa road maps mise tubo looga talagalay dalkan in looga saaro dhibaatooyinkan waaweyn oo hadda uu walaalkeena sheegaya oo kale. Kalsoonidu waxay soo noqoni markii la helo amni guud dalka horta in laga helo, awooddii dowladeed waa inay soo noqotaa, in la helo nidaam cadaaladeed oo madax bannaan oo hufan oo ka madax bannaan labada hay-adood, hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda maaragtay fulinta ka madax bannaan.
Oo weliba haysta awood ciidan oo fulin karo go'aamada maxkamadda.
Waay.
Waxaa marka aada iyo aad hadda dhib u jira oo walaalkeenana hadalkiisa aan ka fahmi karaa oo dhibka jira waxaa weye dhul isku haysto fara badana jira oo muddadii burburkii dhacay. Dhibaatadana waxay ka imaani marmar waxaa waye documentigii oo lahaanshaha dhulkii naftiisa.
Waay.
Waxaa jira maaragtay been abuur fara badan oo waraaqo oo la samaystayna waa jiraan.
Waay.
Garsoorkiina maaragtay hay-ooyinkii nidaamin lahaa oo mas'uulka ka ahaa oo ugu horeysay golaha adeega garsoorkiina wuu maqan yahay.
Waay.
Marka dib u habeynta garsoorka iyo in loo dhiso garsoorka hay-ooyinkii maaragtay kormeeri lahaa nafteeda waxay ka mid tahay cadaalad hufan in la helo.
Waay.
Taasna hadda gacanta lagu hayaa, dowladda ay ka shaqeynaysa insha Allah.
Waayahay. Weliba waxaa xusid mudan in garsoorayaal iyo dad la xiray inay jiraan oo musuqmaasuq loo xiray.
Waa sax.
Haddana wasiir, dabagal ma lagu sameeya go'aanada maxkamaduhu ay gaaraan oo dadka mararka qaar cabasho ay ka keenaan go'aanadaas, ama dhul hala xiriiraan ama waxba kala hala xiriiraan ama dilal hala xiriiraan, yani saxnimadooda iyo mararka qaar dadka waxay cabasho ka imaanayaan, ma jirtaa wax dabagal oo gadaal loogu eego?
Dhinaca dabagalka hadda waan taabtay, hay-ooyinka dowladda waa saddex. Saddexdan hay-adood waxaa la rabaa inay kala madax banaanaan. Hay-ada aan ka tirsanahay oo hay-ada fulinta la yihahdo waa hay-ada dowladda wado awoodda gacanteeda ku jirto, iyo hay-adda sharci dejinta oo baarlamaanka labada aqal, iyo hay-adda garsoorka. Hay-adda garsoorka la rabaa marka dabagal garsooriyaasha iyo maxkamadaha si looga sameeyo in golo loo helo, golahaas oo maamulayo arrimaha la xiriira garsoorka, dabagalkana ayagaa sameyn kara.
Waay. Waay.
Golahaasaa naga maqan oo kuwaan hadda aan ku mashquulsanahay inaan keeno.
Waay. Golaha adeega garsoorka oo sharcigoodiina la sameeyey ilaa iminka oo hadda muhiimna u ah, asaasna u ah howlaha garsoorku ay qabanayaan iyo sax ahaanshahooda iyo go'aamada ay gaarayaan dib u egistooda, maxaa ilaa iminka loo sameyn laayahay maadaama sharcigoodii la sameeyey?
Sax. Hadda rajada aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waxaa jiray caqabooyin. Caqabooyinka qaar waa sharci, qaarna waa siyaasad. Caqabooyinka sharciga, markii la qorayay dastuurka kumeelgaarka, ciddii qortay habkay u qortay qodobkaas khuseeyo wuxuu suurtagal kama dhigayo in golahan samaysmaan. Golaha waa 9 xubnood, 9kii xubnoodaa la rabaa in la helo.
Waay.
9kii xubnood marka laba waxay ku imaanayaan xafiso, afar xafiso ay ku imaanayaan, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha. Waxaa kala jira guddoomiyaha xuquuqul insaanka, guddiga madax bannaan xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga. Maxkamadii dastuurigana ma jirto, guddoomiyihii guddiga xuquuqul insaankina lama dhisin. Marka cid maqan kama mid noqon karto golihii. Marka horta labadaas xafiis in la sameeyo wey.
Waay.
Marka labadaas xafiis oo ah maxkamadda dastuuriga iyo guddiga xuquuqul insaankaba, labada xafiisba waa lagu tala jira, laakiin maxkamadda dastuuriga ma dhismi karto ayadoo golaha adeega garsoorka maqan la helin.
Waay.
Marka waxaa waye ukunta iyo doorada yaa horeeya.
Wasiir, haddii dee goluhuna uu dhismi lahay. Waay. Waay wasiir, haddii golihiina guddiga gudoomiyihii guddiga maxkamadda isagoo maqan aan la dhisi karin, guddigiina aan la dhisi karin iyadoo guddigii maxkamadda dastuuriga aanay jirin iyo guddigii madax banaanaa ee xuquuqda aadanaha, sidee la isku waafajinaya?
Xalka ugu wanaagsan labuu noqona. Mid in dastuurka qodobkaas isbeddel lagu sameeyo oo qaab oo lagu dhisi karo oo guddiyada lagu sheego qodobkii in loo fadhiisto labada aqal ay bedelaan qodobkaas oo si oo ay ku suurtageli karto ay sameeyaan. Labada aqal way sameyn karaan, dastuurkana dib u eegis ku socota. Waa arrin suurtagal ah haddii oo heshiis siyaasadeed la helo. Midda kale la samayn karana, waxaa la heli karaa 7 xubnood. Hadda toddobadaas xubnood in hadda la diyaariyo, wasaaradda diyaariso, baarlamaanka la geeyo, golaha wasiirada laga ansaxo, baarlamaanka la geeyo, labada aqal ansaxiyaan, toddobadaas xubnood lagu bilaabo Processkaas isagoo socda, hanaankaas isagoo socda, maxkamada dastuuriga iyo guddiga madax bannaan maaragtay dhisidooda lasoo dhamaystiro.
Guddiga madax. Way.
Marka waxay u baahan tahay arrimahan dhan marka xagga sharciyada marka laga tago, heshiis siyaasadeed iyo go'aamo siyaasadeed madaxda looga baahan yahay. Marka wasaaradda shaqadii looga fadhiyey way qabatay.
Way.
Marka waxaan ka sugaynaa un madaxda inay go'aanka gaaraan.
Way. Way, dhegeystaha ama daawadaha qad ku jira, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga halkaad nagala soo xidhiidhayso?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Yuusuf, aye, su-aal iyo waxaad qabto.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasiirkana waan salaamayaa, dhammaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed waa idin salaamay. Wasiirka waxaa raba inaan weydiiyo waxyaabo fara badan oo waxaa jiro isku shakaalan, sida golaha adeega garsoorka oo hadda uu ka hadlayay iyo maxkamadda dastuurka. Dhibaatooyin fara badanna waxaan u qabnaa, sidaa ogtihiin, arrimaha mar waliba waxaa la isku qabsadaa dastuurka. Waxaa loo baahan yahay maxkamad fasirka. Waa dhibaato qaran oo yacni mar waliba qof kastaba dastuurka dhinaciisa u jiidayo. Marka waxaan u baahannahay hay-adaha ugu sarreeya dalka oo kale, ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama xitaa baarlamaanka, mararka qaarkiis khilaafaadka xagga dastuurka la isku qabsado ama maamul goboleed ha ahaato, maxkamad dastuuriya oo kala saarta oo fasirta sida dal walbaba uu leeyahay. Dalkan Koonfur Africa oon jooga mar waliba waa la isqabtaa, waxaa ugu dambeyntii fasira dastuurka maxkamad dastuuriya ay leeyihiin. Marka ma is leedahay dowladeedna xoogga in ay saarayso uma muuqato in la helo maxkamad dastuuriya si ay u noqoto awoodo balansiya oo yacni isbaalansi gareeya oo cid kastaba aysan waxay doonto isaga fasiri karin dastuurka qaranka?
Waa mahadsantahay Yuusuf oo South Africa jooga. Maxkamaddii dastuuriga ahayd oo fasiri lahayd khilaafaadka dastuurka ku saabsan ilaa iminka ma u muuqataa dowladdu inay ka gaabinayso?
Ma run ahaantii Yuusuf su-aashiis waa su-aal hadda taagan loona baahan yahay. Ani shaksi ahaan su-aashan wax badan baan ku mashquulay maadaama oo aan lawyerna ahaa. Dalal badanna waan akhriyey taariikhdooda, waxaana akhriyey dastuuro fara badan dalal kale leeyihiin waan arkay. Jawaabtii isoo baxday su-aashan waxay ahayd, tusaalahan soo qaatay. Tusaalaha waxaa waye waa ciyaarta loo yaqaano football oo aada dadka u jecel yihiin ciyaartan oo kubadda cagta.
Kubadda cagta.
Kubadda cagta ayadoo jirin referee qofkan u dhaxeeyo oo kala ilaalinayo, mar yellow card siinayo, mar oo red siinayo oo ka saarayo oo marna fadhiisinayo oo dadkan dhan fiirsinayo go-aankiis lagu socdo, hadduusan jirin ciyaartaas ma hirgeli lahayd, ma hirgalayso way. Dalna haddii garsoorkiisa dhisneen oo lagu kalsooneen, siyaasad degan ma heli karo, dhaqaalo deganna ma heli karo, bulsho deganna ma heli karo.
Way.
Waxaa loo baahan yahay marka dalalka uu hadda sheegaya South Africa oo kale, weligooda meel ay ku heshiiyeen qolada loo yaqaano executive oo fulinta iyo qolada loo yaqaano sharci dejinta oo baarlamaanka ah, meel siyaasa dal oo meel ay ku heshiiyeen lama sheegin, khilaafna lagama waayaba.
Baarlamaanka.
Laakiin mar kasta waxa kala celiya maxkamadaha awood u leh. Maxkamada qaar waa maxkamadaha sare, sida dalka Kenya waad aragtay hadda electionkii iyo dhibaatadii ka dhacday oo waad aragtay maxkamada waxaa xaliyey dagaalkii dhibaatadii dhan, waxaa xaliyey maxkamada sare ee Kenya xalisay. Wadamo kalena waad aragtay. Aniga maqnaashaha oo maxkamada dastuuriga ay naga maqan tahay, siyaasadda dalkeen waxay u geynaysaa dhibaato weyn, sababtoo ah haddii ay maamul goboleed iyo dowladda federaalka isqabsadaan oo.
Oo la isku qabsado article 54, qodobka 54aad, awoodaha la isku qabsado, awoodahaas ciddii sheegi lahayd waa maxkamadda dastuur.
54aad. Waa maxkamadda Waay marka
Labada aqal hadday isku qabsadaan, wax ayagana waxaa maxkamadda sheegi lahayd.
maxkamadda dastuurka
Xukuumadda iyo baarlamaanka hadday wax isku qabsadaan, maxkamadda sheegi lahayd. Marka maxkamada waxaa loo baahan yahay marka in golihii adeega garsoorka oo maray labada aqal la helo, maxkamadda dastuurina la sameeyo.
Ma isku xiran yihiin marka?
Kadibna waa isku xiran yihiin. Waxaa waaye mar soo jeedinta maxkamadda dastuuriga waa shan, waxaa waaye garsoore. Haddii golaha adeega garsoorka jiri lahaayeen, ayaga soo jeedin lahaayeen, ogtahay. Marka hadda golihiiba maba jiraan. Marka in loo noqdo sharcigeena oo xeerka nidaamka garsoorka hore u jiray oo kaas lagu magacaabo maxkamadda dastuurigana waa jid bannaan haddii lagu heshiiyo.
Waay.
Laakiin su-aasha walaalkeena Yuusuf waa su-aal loo baahan yahay in la tixgeliyo, waana ku jirnaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed insha Allahu inay soo duceyso in la helo golo adeeg garsoor oo hufan iyo maxkamad dastuuri si dalkeen siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan u degi lahaa.
Waayahay, waa mahadsantaha wasiir. Daawadaha ama dhegeystaha ku jira ayaanu sii eegi doonaa. Ha yeeshee wasiir, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa jiray khilaafaad mar ka dhex taagnaa oo jiray. Marka saameyn ma ku yeeshay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka si guud marka looga hadlayo ogaanta?
Wasaaradda cadaaladda waxay xiriir wanaagsan, aada u wanaagsan, mar walba la lahayd wasaaradaha dowlad goboleedyada oo cadaaladda. Waxaan leenahay kulamo oo internationalkan iyo kulamadan la yeelano, kulamo khaas aan yeelanana waa jira. Run ahaantii xiriirka weli waa jira, laakiin waxaan rabnaa in khilaafka hadda dhacay ma saameynin. Waxaan aaminsanahay khilaafka siyaasadeed in laga ilaaliyo shaqada socoto.
Waay.
Shaqada socota waxaa looga adeegayaa dadka. Adeegaas haddii la joojiyana, waxaa way bulshadii dhibaato gaaraysa. Marka kulamadanada iyo xiriirka anaga waa joogta, wasiirada waa isla hadalna. Adeegaas aan u hayno bulshadana oo adeega maaragtay cadaaladda iyo adeega kale oo guudba, waxaan rajaynaynaa inuu sidiis u socdo.
Waay.
Siyaasiyiinta kor siyaasadooda ha iska wateen, laakiin waxaan ku boorinayaa wasaaradda cadaaladda keli maaha, wasaaradaha kale dhan ummaddan u adeegnaa, ummaddan u dhaaranay, siyaasadaas guud inayna saameynin, inaan maaragtay bulshada u adeegno.
Waay. Waay. Waayahay, waa mahadsantahay wasiir. Daawadaha ugu dambeeya ama dhegeystaha ugu dambeeya ayaanu fursad siin doonaa. Halow,
Asalaamu calaykum.
walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso.
Magacayga waa Maxamed Axmed Maxamed Nuur, waxaan kasoo wacayaa Muqdisho. Nuur.
Ya?
Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur, haye. Haye Maxamed, su-aal iyo aad qabto.
Su-aasha waa diyaar. Marka hore waa mahadsantihiin adiga iyo wasiirka waqtigiisa noo qoray oo su-aalaha inuu weydiiyo mataqa maanta inuu weydiiyo ogolaaday. Waxaan rabaa inaan weydiiyo keliya arrinta ku saabsan baaritaanka baabuurta la baaro. Waxaa aragtaa markaa magaalada socotiin baabuurta ila keliya istaajinaya ee la baarayo, ee inta kale mataqaanaa wada gooni u furan tahay iska socdaan, special sida kuwa ciidanka ay wataan in wada gooni ay maraan, wadada opposite intay maraan ay gudaha u galaan. Mar walba dhibaatada dhacda, qaraxyada dhacay waa aragtaa. Hadda kii u dambeeyey ka dhaca mataqaana number 4 oo kale, waxaa la saarnaa niman ciidamo ah oo labisan intay gudbeen meesha dhibaatada ka sameeyeen. Marka si cadaalad loo helo, see lagu hortegi karaa nimankaa mataqaanaa sameynaya qaraxyada amaba aan la baarin baabuurtooda iska socda? See lagu hortegi karaa?
Waayahay, waa maasta wasiir wuxuu leeyahay marka baaritaanada ciidamadu sameynayaan, yani si guud arrinta cadaaladdu ay qayb ka tahay, haddana dadka safka ku jira waxaa jira gaadiid kaleeto hubaysan oo baaritaankii dhinac ka maraya. Waxaana mararka qaar sababtaa in maadaama dareeskii nimanka cadowga argagixisada ay adeegsanayaan in Mararka qaar ayaga naftigooda taatikadaas adeegsadaan oo meelaha qaar ay dhibaato kaga geystaan, ayagoo taatigada tabtaas adeegsanayo oo iska dhigaya qof mas-uul wax wada oo dharka maadaama dariskii waxay wataa, marka oo ayadana cadaalad darro ah oo qofna inuu saf ku jiro, qofna uu iska hareer maro safkii oo ciidanka ay joogaan. Marka arrintaasi maxaad ka leedahay? Maxaa sidee wax looga qaban karaa?
Arrinta badi waxaa Maxamedow horta qaabilsan tahay waa arrin oo security, arrin amni wey.
Arrin amni waay.
Arrinta amnigana badi iyo habka mas-uuliyiinta meelaha u marayaan iyo xaaladooda amnigana wasaaradaha ku shaqa leh. Laakiin dhinaca cadaaladda dabcan mas-uuliyiinta way ka saman yihiin xuquuq iyo waajibaadka dastuurka marka la fiiriyo. Marka taas un baan dhihi lahaa, laakiin arrimaha amniga wasaaradda amniga ku shaqa leh.
Waay, waa mahadsantahay wasiir. Wasiir, haddii maxkamaddii dastuuriga aanay jirin oo weli la dhisin, guddigii adeeg garsoorka weli uu maqan yahay oo gacanta aad ku haysaan, garsoorkii madaxda hadda ka shaqeynaysa iyo madax magacaaban, sidee isku haleynta intee la ekaan kartaa oo garsoorka maanta jira?
Horta ma jiri karto firaaq mase vacuum, meel iska bannaan. Meeshii hadday bannaan tahay in la buuxiyo wey. Sida habbooneed oo loo baahnaa markii dowladdii kumeel gaarka la dhisayay, kadibna loo soo gudbay dowladdan hadda oo caalamka ictiraafsan yahay oo 4tii sano lasoo dhaafay, waxaa loo baahnay markii labada hay-adood oo ummadda sharci dejinta iyo ummadda maaragtay fulinta la dhammaystirayay, garsoorkana in lasoo dhammaystiro. Sidaad la socoto, laba doorashaa dhacday dowladda, doorashadii madaxweynihii hore iyo doorashadii madaxweynaha cusub. Baarlamaankana laba jeer buu isbedelay, golaha wasiiradana waa isbedeleen, laakiin garsoorka waxaad moodaa kumeel gaarkii saan ugu imaanay weli lama jaan qaadin dastuurka. Dhibka ugu weyn kaasi, weli dastuurkan habkii u sheegayay garsoorkeena looma dhisin. Taasaa keentay marka culeyska dhan in laisugu geeyo, in la waafajiyo hay-adan labadan hay-adood kale, ayadoo laga jaan qaadaya dastuurka kumeel gaarka. Hase ahaatee, maadaama hay-adaas ay maqan tahay, lama dhihi karo meeshii banaan ha iska ahaato. Waxaa marka daruurada keentay, daruura mase daruuro keentay in la magacaabo garsooryaal si ay u sii shaqeeyaan intii laga gaarayo dhisida golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga. Marka garsooryaashana waa dad haddii ku dhaartay dastuurkan iyo shuruucda kale dalka, xukunkana saas ku fulinayaan.
Waay waay
Marka shacabka waxaan ku bogaadinayaa haddii aan inay kalsooni buuxda ay garsoorka hadda noo jira ay siiyaan. Insha allahu xukuumadana waxay ku mashquulsan tahay inay soo dhammaystirto hay-adii maaragtay kormeeri lahayd oo ahayd golaha adeega garsoorka, maxkamadda dastuurigana ay dhisto insha allah.
Waaya, ugu dambeyn, inta hadda dowladdan haysato madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayo waa ilaa 2020-ka, 21-ka bilowgeeda. Ma laga yaabaa in guddiga adeega garsoorka iyo maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo laantii maxkamadaha ama garsoorka oo dhammaystiran in la gaarsiiyo xataa wasiirkii cadaaladda ee dowladda dhexe?
Waan rajaynayaa, aniga waa iga go-on tahay in arrintaas la sameeyo dhinacayga wasiirka cadaaladda ahaan. Arrintaana waan ku sheegay oo dhinaca sharcigana hoogahoo culeysa ka jira, dhinaca siyaasadana culeysa ka jira. Hay-adana waa hay-ad aada muhiim u ah oo dowlad goboleedaha iyo dowladda federaalkaba aada indhaha uga hayaan, maadaama ay tahay hay-adii oo wax kala saari lahayd markii ay cabashooyin iyo waxay imaadaan. Laakiin waxaan aaminsanahay danta guud qaranka in lasla qaato. Maqnaashaha golahan run ahaantii ani shaksi ahaan wasiirka cadaaladda aad iyo aad bay ii dhibaysaa, madaxda qarankana sidaas oo kale. Waxaan rajaynaynaa insha allahu inaan dhisno sanadkana, haddii waxaaba ka dhamanba Bishan hadda aan ku jirno baa ka dhaman. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan dhisno. Docda shacabkana hadii wax weyn bay bedeli kartaa. Waxaan leeyahay shacabkana noo soo daco insha Allah.
Waayahay, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo toddobaadkan barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya marti noogu ahaa ayuu ahaa. Barnaamijka intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaashii ama dhegeystayaashii barnaamijka ee u suura gashay inay ka qayb galaan. Waxaa kaloo aanu ka raaligelinaynaa dadkii kale ee doonayey in wasiirka ay su-aalo weydiiyaan oo aanay iyana u suuragelin. Anigoo Cabdishakuur Axmed ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Wasiir, aad iyo aad ayaan
Aada umahadsan, aada umahadsan, shukran.